Daawadayaal, halkan waa xerada Daryeel oo ay ku nool yihiin qoysas fara badan oo kasoo barakacay abaaraha dalka ka jira. Caruur iyo haween ayay u badan yihiin dadka ku nool xeradan. Sababta aan halkan u nimid waxa ay tahay in aan si hoose u ogaano xaaladaha ay la kulmaan haweenka uurka leh ee ku jira xeradan, maadaama halkan adeeg caafimaad uusan ka jirin. 1554 qoys ayaa degan xeradan. 80% waa caruur iyo haween. Ku dhowaad 6 bilood ayaanay halkan ku nool yihiin, sida uu ii sheegay Maxamuud Yuusuf oo ah maamulaha xeradan. Gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose ayay badankood ka yimaadeen dadkan. Abaaro gobolada dalka qaar ka jira ayaana sabab u ah inay kasoo cararaan goobihii ay ku noolaayeen. Mid caadi ah ayay aaminsan yihiin haweenka ku jira xeradan inay tahay nolosha ka jirta meesha oo aan wanaagsanayn, sida cunno, biyo iyo hoyla-aan aada u daran oo inta badan ay ka cabtaan dhammaan dadka degan xeradan. Kama jiraan halkan adeeg caafimaad oo wax ka tari kara xaaladaha caafimaad ee haysta dadkan, gaar ahaan haweenka ku nool xerada xilliga ay dhalayaan, ama ugu yaraan cid fahamsan arrimahaas oo ay caawimaad ka heli karaan. Waana musiibo weyn oo noloshooda hadda daris la ah, sida ay rumaysan yihiin badankood haweenkan oo aan kala sheekaystay arrimahaas. Nasre Maxamed waa 28 sano jir, xerada barakacayaasha ee Daryeel ayaanay ka mid tahay haweenka ku nool. Gurmad la-aan dhanka caafimaadka ah oo ay la kulantay muddo 6 maalmood ah oo ay foolanaysay ay rumaysan tahay in ay sabab u noqotay geerida gabadheeda ifka ku cusbayd.
Cunuga kafkoo iiga dhintay.
Marka intee ku umushay?
Inta dhexdeeda umulso xumaa i gashay.
Marka wax ku umuli ma heshaa mise?
Maya, aniga gabadhaas walaasha i gargaaraysa meesha fadhisa bes.
Xerada dhan umuliso ma joogto?
Maya.
Marka mar haddii aa heli lahayd dhakhtar iyo isbitaal, ma awoodi kartid inaad isbitaalka tagto oo lagu umuliyo? Macnaha lacag ma haysid?
Maya, lacag oo goob caafimaad kula xiriir ma haysanin.
Xanuun iyo xusuus ahaanba waa ay uga duwan tahay middan Yaray Aadam oo 2 habeen ka hor ku umushay xerada cunugeedii toddobaad oo iyana gabar ah. Sababtuna waa inaanay helin daryeel caafimaad intii ay foolanaysay iyo xataa xilligeedii dhalmada. Marka cunugan goormee umushay?
Asniin raabadkii salaadii mugdi eedan hore.
Habeen hore?
Haa, salaadii asniinta eh.
Waa gartay. Marka waxaa ii sheegtaa, see ku umushay cunugan? Isbitaal iyo wax ma hesho?
Maya, Ilaahay la inta la ii qalbiyey, inta la ku umulay.
Yaa ku caawiyey markaa dhalaysay?
Yaa ku umulayaa dad oo loga eh, inta oo log ahna iyo umulay.
Meeqa beri ama meeqa saaca foolanaysay?
Oo 2 sac.
Aa foolanaysay. Marka wax in ay cunuga kaa qabtaan maahane, wax kaloo caawin kala, daawo iyo wax kale oo haddii aad dhakhtar tegi lahayd aa heli lahayd ma heshay?
Maya, waxa oo laga tagaa la waaysan yahay, haddana saanba gaajaa ku jooga.
Yaray Aadan waxa ay ka mid tahay haweenka ku jira xeradan Daryeel oo ku taala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Abaare aad u daran ayaa kasoo barakiciyey Shabeellaha Hoose oo ay ku nooleed. Lix caruur ayaa haysatay markii ay halkan timid, balse hadda habeen ka hor ayay waxay umushay gabadhan. Saacado badan ayay qaadatay foosheeda. Waxaa soo dheeraa in aysan helin goob caafimaad oo ay tagto. Sidoo kale ma aysan helin haween u tababaran oo xitaa ku sugan xerada oo ku caawiya in ay si dhib la'aan u dhasho. Markay umushay kadib xanuun aad u badan ayaa qabtay, ilaa iyo haddana wuu hayaa, sida ay ii sheegtay. Xaaladaas yare waxaa usii dheer halka ay ku nooshahay oo ah sidan, inaanay haysan wax markaasi ay ku seexato, tusaale joodar haddii ay noqon lahayd iyo waxyaabo kale. Sidkeedii ayaa dhammaaday Xaawo Cusmaan oo iyana ku jirta kaamkan, mana dareemaysa xaalad caadi ah. Waxa ay ka walwalsan tahay sida ay noqon doonto marka la gaaro xilligeeda dhalmada, nolosheeda iyo midda cunugeeda koowaad oo uurka ku jira oo ay rajaynayso inuu dhowaan dunida kusoo biiro. Ma awoodo inay tagto goob caafimaad oo ay ku umusho sabab dhinaca dhaqaalaha ah. Gudaha xeradana kama jira isbitaal ama goob kale oo lagu caawin karo haweenka dhalaya.
Rafaad waay, haa, sariir male, wax male, rafaad dantaro waay. Waa walwalsagnahay, rafaad waa rafaadsannahay abbaaya unago. Haddii Ilaahay wax noo soo qaada waa rabnaa.
Marka la gaaro xilliga dhalmada, maxay u baahan yihiin haweenka inay helaan? Xaaladaha noocan oo kalaha ahna mustaqbalka xaaladooda caafimaad maxay u dhimi kartaa iyaga iyo caruurtooda? Doctor Cabdulaahi Maxamed Cawaale oo bartay arrimaha caafimaadka haweenka ayaa sharaxaya.
Mid Dhibaatada jirta ee caafimaad ee ka jirta xeryaha barakacayaasha waa mid aan la dhayalsan karin, mid muuqata. Saad la socotid, haweenka waxay la kulmaan dhibaatooyin badan markay dhalayaan, markay uurka yeelato iyo bilaha ugu dambeeya dhalmadooda iyo inta ay naaska nuujinayso ayay waxay la kulantaa dhibaatooyin badan oo xagga caafimaadka ah. Tan ugu badan ee inta badan ay la kulmaan waxaa waa dhiig la'aanta. Dhiig la'aanta waxyaabaha ugu badan ee keeni karta waxaa waa inay hooyada ilmihii soo rido, in hooyada ilmihii ay ku xanuunsato, in hooyada ay nafta ku weyso, in maxaa la yidhaahdaa dhiig la'aan ay hooyada hadhowto u dhimato kale. Tan ugu daran ay la kulmaysa dhiig baxa waaye, sababtoo hadduusan dhalin qof khabiir caafimaada hooyadaas, dhibka ugu weyn u imaan doona waxay noqonaysaa in ibidii, saad la socotid, ibida waa meesha nafaqada iyo ay ka hesho cunuga uu ka helo iyo hooyadana isku xirayo. So dhibka ugu weyn u imaan doona waxay noqon doontaa inay hooyada dhiig bax ku timaado. Dhibka labaad waxaa dhaco jeexdin, waa cunuga madaxiisa wuxuu soo marayaa meel cariiriya, vaginal holekaas ama meesha ilmaha ay kasoo baxaan. Soo jeexdina imaan karto oo inay isku furanto hooyada meeshii saxaradeeda iyo kaadidii waxoo dhan inay isku furmaan, pressureka ama cadaadiska xoogga leh cunuga uu leeyahay oo kale. Saad la socotid, marka qofka xerooyinkaas kala joogo kale, dad waxaa dhalinayo oo aan aqoonti lahayn. Keliya waxay yaqaanaan sida loo riixo hooyadii cunuga si loo soo baxsho, laakiin ma yaqaanaan hooyada dhibaatada kale ku imaan karto. Riixdintaasoo kale waxaa suurtagal inay u geysato hooyada neefta, inay dhib u geysato, dhibaatooyinkaas oo dhan ay yimaadaan. Taasoo dhan waxaa kasii daran qalabka la isticmaalayo oo nadaafadiisa aad u liidato, oo ay ka qaadi karta hadhowto waxay dhahaan tetany. Tetany waa mid halis ah. Aniga inta badan hooyooyin badan aan arki jiray oo sida meelaha xerooyinkaas oo kale ama alaab aan nadaafadooda la hubin lagu dhaliyay ay dhibkaas kala kulmeen.
Si isku mid ah ayay dhammaan haweenkan u codsanayaan inay helaan goob caafimaad oo ay ku umulaan, maadaama xaaladooda caafimaad ay khatar ku jirto marka la gaaro xilliga dhalmada. Fatxi Maxamed Axmed, Goobjoog.